Soo helay Telegramka ayaan soo dhigay. Waxaan idinku reebay qeybta hoose ee commentiga ee buluugga ah ee Cadduun Wiil Cigalle. Halkaas ka baara, ku dhufta. Dhammaantood waa ajaanib. Waxaa ku jiro rag shiishyahano halis badan oo ajanabi ka soo jeeda Marocco iyo Syria, kuwaas oo ciidamada difaaca Puntland ay bartaas juudda ka wada toogteen. Dhammaantoodna sidaas ayay u gabran yihiin meydadkoodii. Hoos ayaad ka daawan doontaan, Telegramka ayaan idiin soo dhigay. Goobtan way ku mintideen, waa Meygaagta iyo sida oo kale markaasi inta u dhaxaysa deegaanka Qurac, buurihii Qurac. Waxaa la soo saaray ajaanibtaasa la soo saaray. Hal qof oo Soomaali ah kuma jiro. Wax Afrikaana Etoobiyaankaas wada injirtu ka uraysaa ku jira. Raggaas waa isnaybaro, waxay ku dagaalamayaan qaybtood afar aan idiin soo soocay: qoriga anti aircraftiga ee lidka diyaaradaha, qoryaha suuga, shilkayaasha iyo qoriga sniperiska ah ee meesha dheer wax ka toogtaan. Waad u jeedaan meydadkooda dhammaantood. Ciidamada Puntland way ku mintideen. Afar ka mid a raggaas inta la kicin waayey ayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland unug ka tirsan waxay indhaha inta duubteen oo kafanta madaxa ku xirteen ayay waxay ugu galeen godadkii iyo buurihii ay ku dagaalamayeen. Iyagoo ordayaa lagu galay. Waxaa la yidhi wixii naga dhimanaya ha dhintaan, mataqaanaayey ninkii tiisi gashay ha dhinto, laakiinse nimankaas waa in gudaha loogu galo. Afartii sniper, afartiiba ciidanka Puntland iyagoo ordayay galeen, waana lagu laayay. Meeshii baa lagu galay, waa lagu laayay. Waxaa jira rag isqarxiyey oo tobaneeye ah oo mataqaana iyaguna buurahaas isku qarxiyey, iyo waxaa jira rag ajaanibta Daacish oo isdhidib tiray oo iyaguna isqarxiyey. Maanta dagaalku waa cuslaa, aad buu u kululaa, laakiinse si kastoo u kululaadaba ciidamada difaaca Puntland caaway waxay hantiyeen guul. Bartilmaameedkii loo socdayna wuxuu ahaa Qurac. Qurac waa la joogaa caawa, waa bartamaha wejigii labaad ee dagaalka oo Puntland ay ku dhawaaqday. Hadda waxaa la xaqiijiyey 50% wejigii labaad ee dagaalka. Ciidamada Puntland guushii way hantiyeen. Afar ka mida saraakiisha ciidanka Puntland ayaan idinla wadaagay galabtay dagaalkii hogaaminayaan. Afartii saddex ka mida waxay hogaaminayaan dagaalka. Waa raggii dhaawacmay, firir baa gaaray. Taliya mataqaanaa Mukhtaar Qoryood, taliyii guutada Dhiiran, dhaawac yar baa gaaray, howlihiisii buu sii wataa. Taliya Duwane dhaawac fudud baa gaaray oo firir ah, howlgalku ku jira. Sida oo kale mataqaanayay taliya Ilig isaguna dhaawaciisa waxa loo soo qaaday Baladhidhin, gacantaa jabtay. Waa ninka ugu culus, wuuna caafimaad qabaa, hadda wuu hadlaya. Askartii inaga sheegay, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, waxay la dagaalamayeen urgufyadaas. Dhammaantood waa ajaanib. Wax Soomaali ah miyaad uga jeedaan? Kulli waa Carab iyo Etoobiyaan. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland maantay kafantooda u duubnay. Go-aanna waxay ku gaareen in masaafada intaas ay jiraan dhul fara badan. Hadda buuruhu looma xisaabiyo kilomitirada dhulkaoo kale. Meesha 10-ka kilomitir buurtu waxay u dhigmataa 200 oo kilomitir dhulka caadiga ah, waayo buurtu waa ka adag tahay dhulka. Ayadoo ka adag bay haddana meel kasta miino dhigay. Laakiinse ciidamada difaaca Puntland uma joojin, umana jixin jixin. Soo dhowaada, fogeeya muuqaalka, like gareeya, share gareeya, YouTube-keenna kusoo biira. Horta waa la guulaystay, alxamdulilah. Culays kasta waxaa ka dambeeya guul. Adduunka haddaad leedahay hadaf maalinba in ah waa guulaysanaysa. Wax kasta oo qalad kasta oo madaxdii Puntland ka dhacay maantay waynu isdaba qabanayna. Ma dhici doonto mar dambe in dhulka Puntland la cidleeyo, in dhulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo Sanaag oo ah dhulkii awowayaasha, in la cidleeyo ma dhici doonto mar dambe. Aan idiin bilaaba marka. Horta ajaanibtii meydadkoodii waa kuwaasaa Telegramka kasoo daawada. Tuulada Quruc la yidhahda, gaar ahaan buuraleyda Quruc, Qurac, maanta waxay saareen ilaa xalay ilaa habeen hore waxay soo saareen isnaybaro khabiire ah oo 45 waddan oo Daacish ay ka dagaalantay kasoo dagaalamay bay soo saareen. Etoobiyaan baa ku jiro. Magaaladaas waxay ka xirteen difaac adag bay ka xirteen Qurac. Difaacaasna wuxuu difaacayaa buuraleyda Dhaadaar buu difaacayaa. Dhaadaar iyo mataqaanay Quracna masaafo fog bay isku jiraan. Halkaasaa la yidhi ciidanka Puntland yaysan imaan. Ciidanka Puntland ajandoodu kaasu ah, waana la ogaa in khasaare dagaalka yeelanayo, in la isku jilba murxaya waa la ogaa. Ciidanka difaaca Puntland ma celin karaan hadde. Ciidan Ilaahay ka baqaya oo salaadooda tukanaya oo hadafkooda cad yahay weye. Gudahay u galeen.
Ragga qaybtood wallaahi godadkaa loogu galay iyagoo sniper ridaya. Waa waxaa badiyey khasaaraha ciidamada difaaca Puntland, iyagoo ordaya buuraha loogu daatay oo la galay. Waa lagu guulaystay dagaalkaas. Qurac caawa waa la fadhiya, waxaa harsan buuraleyda Dhaadaar. Qurac markaa joogtid Dhaadaar qofka wuxuu kala soconaya hal saac iyo xoogaa, laakiinse waa dhul buuraayo qarbis ah. Dhaadaar ma sii joogayaan Daacish, Dhaadaar deegaankaas ma sii joogayaan. Waxay isugu biyo shubanayaan Dhasaan bay isugu biyo shubanayaan oo Dhaadaar xoogaa u jirta. Dhasaan waa meesha ugu dambayso Daacish ay ku dambaynayaan, waa meesha wejiga saddexaad ee dagaalka lagu qaadi doono. Wejiga labaad wuxuu ku egyahay Dhaadaar oo caaway loo jiro haaf. Markaa Qurac joogtid, maabka saad uga joogtid, Dhaadaar way ku haysaa. Waa meesha ugu sarreysa Toga Jeceel wey, Toga Jeceel meesha ugu sarreysa wey Dhaadaar. Ciidamada difaaca Puntland markay joogaan, baabuurta halkaasay ku eg tahay, baabuur dambe oo soconaya ma jiro. Lug baa la iskula tegi doonaa, gacan lug iyo waxaa la isugu tegi doonaa iyo gacan baa la isugu tegi doonaa Daacish. Qararka ugu adagaa la isla tafi doonaa. Waa Dhasaan wey deegaankaas. Dhasaan waa halkay isku urursanayaan, waa halka ugu dambeeya la filaya inay ku dagaalamaan. Weliba wejiga saddexaad wuu ka khatar badnaan doonaa labaad iyo koowaad. Labaad iyo koowaad already gulihii waa la xaqiijiyey. Wejiga saddexaad waa kan ugu khatarta badan oo lug baa la isugu tegayaa, meel kastay miineynayaan, laakiin se ciidamada difaaca Puntland way guuleysanayaan, wayna gelayaan. Caawa kaasa waxaas wada meyd ah. Ninka marka ajaanibkaas u jeeda ma janna ciidamada Puntland ba caawa janno ku jiro, wiilashayadii naga siiday ba caawa janno ku jiro oo Ilaahay kitaabkii midigtu ka siinaya. Waayo waa ujeeda Afghanistan kuma duulin oo Syria kuma duulin oo Addis Ababa kumay duulin oo dhulkoodii baa lagu haysta. Magaalada hadda loo socdo ee wejiga labaad uu ku egyahay waa Dhaadaar, waa dhulkii awowayaasha. Halkan waxaa ku dhashay toddobada ilmo Saleebaan Maxamed Ibraahim Jibraahiil baa ku dhashay. Waxay isku darsatay beero, macdan iyo biyo, waa wada togag, wada il. Waa meesha ugu sarraysa Toga Jecel wey. Toga Jecel Xaafuun iyo Hurdiyo meel u dhexaysu ku go'a ku istaaga, dhankaasi Boosaasu ka soo bilowda. Meesha ugu sarraysa weeye Dhaadaar, waa meeshaanu kasoo tafiirmanay wey, awoyaasha dhulka awoyaasha wey. Ma ka yeelana marka Daacish inay joogaan dhulkaas qaniga ah bay rabaan inay iska joogaan, iska degaanaan, ma dhacayso. Marka Dhaadaar waa magaalada taariikhdaas leh, waa magaalada aanu community doon. Dhaadaar marka la qabto, waxaa halkaasaa baabuurta la dhigayaa, baabuur dambood soconaysa male. Dhulku waa dhul waxa weeye buuraley ah baa kare, wadooyin baabuur maraysa ma jirto. Waa la tafayaa, lug baa la isugu tegayaa, Daacishna waa lasoo afjaray. Gobonnimo waa kaas. Caaway marka ku seexda Qurac oo la joogo, waxaa habeen dambe, saa dambe ama saakuun, haddaysan wax kala imaan, ciidamada difaaca Puntland Dhaadaar way joogaan. Dhaadaar marka la joogo, howlgalka waa wejigii labaad saasuu ku afjarmay. Wejigii labaad howlgalka saasuu ku afjarmay. Waxaa bilaabanayo wejiga saddexaad oo halis ah waa bilaabanaya, laakiinse halis kastoo ay tahay ciidanka difaaca Puntland way guuleysanay markii halkaasi joogto. Maxay tahay fariinta ugu dambayso aan diray? Horta Daacish markay noocaas tahay, dhulkan halkaas lagagama imaan karo Dhasaan, waayo Qandalo baabuurta ka imaato halkan ma soo mari karo, wadooyin male, wadooyin male, lagagama imaan karo halkaas. Laakiinse inay ku dagaalamaan waa loogu gelaya. Buraleyda saliid oo ka adag baaba lagu jibiyey Al-Itixaade. Waaba dhulkan bari, dhulkan bari waaba caadiba. Buuraha bari marka la fiirsho waa okay. Halkaas markay joogto, waxaan dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka codsanaya oo fariinta aan halkan uga dirayna anoo shacabka afkooda ku hadlaya, in laga dabaguuro ciidamada oo ay ka dabaguuraan magaalo kastaba dad lagu beero, insha Allah. Howlgalkoo socda waa in magaalo kasta dadku degaan, dhulkaas aan la cidlayn mar dambe. Waa gaariwaa iyo waa halkan iyo ay la joojiyo. Hadda durba waxaa bilowday in wadooyinkii dhulkaas gobolka Bari la boobsiiyo oo wadooyinkii mataqaanayay la qurxiyo. Hadda kadibna talis kasta iyo saldhig kasta ciidamada difaaca Puntland inta howlgalkan socdo, ciidamada waa in caanaha iyo biyaha laga daba qaado shacabka Puntland. Fariintaasaan u diraya. Dowladduna waa inay meel kasta, talis kasta askar ku reebto, halkaas joogto. Wejiga saddexaad iyo wejiga labaad dagaalku waxaa ku biiri doona ciidamo kale oo khibrad leh oo adag, istaraatiijiyadda dagaalka dejinayo, xeelado kala imaanayo, gacan iyo lug baa la isugu tegayaa. Waa cuslaanayaa dagaalku, laakiinse maanta Daacish uguma talagelin. Wallaahi hubka laga qabsaday iyo qaabkii u dagaalameen uguma talagelin ciidanka wixii inuu Turmazaale iska joogo, halkaas inuu iska joogi rabo. Laakiinse gobonimaa ka dhacday, waa la galay. Caawa waa Qurac. Waxaad iga sugtaan waa Dhaadaar oo berri ama saa dambe la gaaro waxaa ku xigta Dhasaan. Wabilaahi towfiiq.